Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen magaalada Wajaale. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, ayaa maanta buuqasho ku yimiday magaalada Togwajaale oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyood. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo cisbitaalka degmada Togwajaale ku buuqday dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee halkaasi lagu dabiibayo, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaasina warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka degmada Togwajaale, Dhaktar Cumar Cabdi Guuleed, gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi.
Waan wada hadalay, gacan ballaadhan bayna ka geysteen xaaladda emergency-ga ah ee lagu jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ina tusinaysaa uun in ay jirto cudud aanu ku tiirsannahay cusbitaal ahaan iyo dad dareenkoogu noo damqanayo. Bukaanka halkan joogana naruuray u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waana aniga iyo shaqaalahaygaba waa waxna dhiiri gelinaya.
Baaqa aanu shalay samaynay sida dhaqsaha inaad uga soo jawaabteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada Wajaale inaad wax ka qabataan. Labada arrimood oo noogu cuslaana waxay ahaan laydhka iyo falibooyinka lagu taagayo dadka si ayna dadku moogta u fuuq bixin. Hadalka waxba sii badin maayo. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida dhaqsaha leed aad noogu soo
Wajaale waa check point. Waxaan aad iyo aad reer Somaliland ugu muujinayaa inay ahayd meeshii uu ugu soo horreeyey Somaliland shuban biyoodku. Ilaa iyo haddana waxaad arkaysaan inaan Wajaale soo dhaafin oo gobolka intiisii kale laga xakameeyey.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan joognaa cusbitaalka Wajaale oo muddo 2 usbuuca uu ka jiray shuban biyood. Saad la wada socotaan ama imika barisaab ku sheegana, Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani. Bishii labaad baanu gebagabaynay dagaalkaanu kula jiray. Iminka ilaa 28-kii bishii hore oo ah muddo 2 wiiga ayaa haddana sanqari ka baxday oo shuban biyoodkaasi soo noqday. Dagaal weyn baa la galay, ilaa 133 qof baa soo galay. 133-kaa qof waxaa la daweeyey 102 qof, 31-na way ku jiraan, wax dhimashayna ma dhicin, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha cusbitaalka oo u horreeya Doctor Cumar. Qorshahuna waxa weeye in sidii markii hore baan uga guulaysanay aan uga guulaysanno oo la tirtiro. Shubanbiyoodku waa xanuun ay abaartu keentay, inagagana tagtay, waddanka o dhanna ka jira. Xaaladda waddanka shubanbiyoodku guud ahaan imika aad buu fiican yahay. Burco $2,500 oo lagu soo jiidaya laydhka cusbitaalka iyo 20,000 oo uu ugu talagalay in lagu guneeyo shaqaalaha cusbitaalka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa, waana kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo jagada dowladda. Wasiirka maaliyadda oo runtii iyaduna halkan aad iyo aad uga qayb qaadatay horumarinta adeegyada caafimaadka oo aad noogala shaqaysa cusbitaallada dalka oo dhan, waxay wadaa daawo nayd ay idin soo gaadhayso idinku filan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inaan daawo u keenno haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad u hambalaynayaa Dhakhtar Cumar oo warbixintiisii ay ka muuqatay aqoon iyo dadaal badan iyo dadka la shaqaynayay. Qaban karayna magaalada qashinkeeduna way gubi kartaa, saxarada waa la iska gubi karaa. Ta inoogu adagee dhaqanka ah waxa weeye qofka markuu shuban ku dhaco, dadka ehelka ag joogaa waa inay dhakhtarka ula soo cararaan ee aanay iyagu faraha la gelin. Wasiirada kale iyo nin waliba dadaal ku galay, dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, ilaa askariga booliiska ee shaqada loo dira qabanaya, ilaa inanka ka buufinaya qofka ridda soo galaya inuu faafin. Ka labaad, wixii anagaanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiyo taageera xisbiga dhaqaalay ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaaraya dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, buuqashadani ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga hogaaminaya ku tegeen cisbitaalka degmada Togwajaale ayaa qayb ka ah gurmad loo fidinayo dadka uu soo ritay xanuunka shubabiyoodku, waxaana halkaasi lagu gaadhsiiyey kaasi kuwaasi oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku deeqday cisbitaalka degmada Togwajaale. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.